Madaxweynaha Somaliland oo kormeer guud ku sameeyey qaybaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Wasiirkii warshadaha u qaabilsanaa Somaliland oo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu horkacayo oo booqasho ku aaday magaalada Kismaayo. Shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom oo deeq lacaga gaadhsiisay dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya oo deeq raashina gaadhsiiyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah salaadiinta iyo boqorada beesha Gabooye oo soo dhoweeyey iscasilaadii la taliyihii madaxweynaha Somaliland u qaabilsanaa arrimaha dadka laga tirada badan yahay. Xalfad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha iskaashatooyinka dalka Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Shir lagaga hadlayay dhaqangelinta heshiis ay wada gaadheen laba beelood oo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose oo ka dhacay Marka. Badhasaabka gobolka Awdal oo weheliyo maayirka magaalada Boorama oo dhagax dhigay mashaariic cusub. Guddidii farsamada maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya oo ku baaqay in la joojiyo dagaalada Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteennii ciyaaraha ee Kickoff. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariye Yaxya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo taban jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka Royal idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, isagoona goobtaasi ka dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono cisbitaalkaasi. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Booqashadan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu saaka ku garaanbixiyey xarunta guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa oo ay ku welinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa waxauu barbilow ka bilaabay waarka dhallaanka xaaladooda caafimaad lagula tacaalo ee isla xarunta cisbitaalka. Dhegaysiga weedhaha waalidka dhalay carruurta Kasako waxa uu madaxweynuhu u sii gudbay waararka kale ee isla xarunta cisbitaalka, halkaasi oo mid mid ugu booqday bukaanadii dhakhaatiirtu la tacaalayeen xaaladooda caafimaad ee ku sugnaa waararka qaliinka iyo kuwa jajabka. Socdaalka guud iyo booqashada Kasakow waxauu madaxweynuhu goobtaasi ka dhagax dhigay dhisme qolaalkiisu yihiin ku dhowaad 100 qol, sida uu tilmaamay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Waxaana goobtaasi ka hadlay Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Gobolka guddida gobolka Maroodijeex oo runtii caafimaadka oo hawl wanaagsan ka wada cisbitaalka, runtiina mashaariic badan oo maanta cisbitaalka iyagu fuliyey. Waxaa ka mid a maanta waddooyinka isku xidha cisbitaalka ay wadaan oo ay wadaan. Waxaa jira ICU-da lacagtii ku baxaysa maaragtay ahayd alaabtii u baahan yahay, waxa weeyaan sanadkii hore.
Xabad ka qaada, xabad
Aad adigu xilka haysay, adeegyada caafimaad ee ku soo kordhay cusbitaalku kuma soo kordhin intii uu jiray. Madaxweyne, maantana waxaad noo dhagax dhigaysaa kordhintii iyo dhismihii ugu weynaa intii cusbitaalkan la dhisay Ingiriiskii kadib. Cusbitaalkan waxaa la dhisay 1953-kii. 60 qol ayaad maanta noo dhagax dhigaysaa. Wakhtigii Ingiriisku uu dhisay 30 qol ayuu oo waararkan payment wardska la yidhaahdo ayuu sameeyey. Sida agaasimuhu sheegayna way ku fillaan weyday baahidii. Cusbitaalkani waa cusbitaal qaran, ma aha cusbitaal gobol, waa national referral hospital weeye. Marka shanta gobol iyo lixda gobolba way u soo caafimaad doontaan. Dhowrka milyan ee reer Somaliland ayuu yahay cusbitaal. Marka markaannu aragnay baahida weyn ee loo qabo qolalkan, markaannu aragnay qofka doonaya inuu qol galo inuu sugayo wiigag, ayay nagu kaliftay in aanu go'aansanno in la dhiso. Ha annagoo, madaxweyne, ka duulayna amarkaaga iyo tilmaamahaaga siyaasadda caafimaadka ee xukuumadda, waxaannu doonaynaa maanta inaad noo dhagax dhigto. Historyga ayaa ku sheegi doonaa Taariikhdaa ku sheegi doonta waa xukuumad waxqabad xukuumadda aad nagu hogaaminayso. Ingiriiskii kadib xukuumaddeennaa ku guulaysatay inay cusbitaalkan macno u yeesho.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona goobtaasi ka jeediyey weedhe isugu jiray dardaaran iyo waanoyo, sidoo kale doorka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ay kaga jirto kobcinta caafimaadka.
Ugu faraxsanahay inaan hawshan ka soo qayb galo maanta. Caafimaadku ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay, dadkeenna u leeyahay, dalkeenna u leeyahay. Marka wixii marba horumarintiisa iyo kordhintiisa iyo kobcintiisa inoo keenaya waa xil iyo waajib ina saaran weeye dowladda saaran. Mar walbana diyaar baanu nahay in wixii horumarintiisa keenaya aanu gacan weyn ka geysano insha Allahu tacaala. Waana wadana, aadna waan ugu hambalyaynayaa inta hawsha ka qayb gashay iyo inta wadaba.
Gabagabadiina waxa uu madaxweynuhu kormeer guud ku soo maray waararka kala duwan ay ku sugan yihiin dadka bukaanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay oo isugu jiray salaadiin, cuqaal iyo wasiiro ayaa ka anbabaxay madaarka magaalada Garowe, iyagoona ku sii jeeday magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Ibraahim Muuse Dahraan Wadani ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa waxaa garoonka kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo labada gole xubno ka socday ee golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Waxauna uu ka hadlay madaxweynuhu sababta ay ugu ambabaxeen magaalada Kismaayo inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha.
Golayaasha kala duwan ee dowladda iyo isimada Puntland inaan ugu ambabaxayno magaalada madaxda dowladda Jubbaland ee Kismaayo. Wafdigaas waxaanu u soconnaa inaanu xoojino, adkayno xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, labadaas dowladood ee federaalka Soomaaliyeed walaalaha ah. Xiriir waxaanu naga dhexeeya ehelnimo, waxaa naga dhexeeya xiriir Soomaalinimo, waxaa naga dhexeeya fikir dowli ah oo aan wada aaminsannahay oo Soomaaliya inay hore u socoto, Soomaaliya inay dowladnimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii dib loo soo laabato. Inaanu marka wafdigaasi oo qaadanaya socdaalkaas oo qaadanaya muddo 3 beri ah aanu ku tagno Kismaayo.
Madaxweyne Gaas ayaa sidoo kale shaaciyey in kulan gaar ah ay la yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe.
Dowladda iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena aanu la yeelano wadatashi ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, horumarinta iyo adkeynta midnimada Soomaaliyeed ayaanu u soconnaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa in socdaalkaasi uu noqdo mid guul ah. Dowladdii Puntland aysan wax ka maqnayn weeye, wadata isimadeedii, xildhibaanadeedii iyo xukuumadda intaba. Marka waxaan rajeynaynaa in socdaalkaas uu kusoo dhammaado guul, kana soo baxdo wax dan u ah horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad waad mahadsantihin.
Isimada iyo madaxda Puntland ayaa la filayaa inay ka qayb galaan sidoo kale munaasabad lagu soo bandhigayo xildhibaanada maamulka Jubba ee dhowaanahan baa lagu howl jiray soo xulidooda. Ibraahim Wadani, Royal TV, Garowe.
Shir lagaga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa heshiis ay horey u gaadheen beelo walaalo ah oo ku diriiray Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay deegaanadaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaynu eegaya wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Carab.
Munaasabad ay si wada jira uga odayaal dhaqan oo ka kala socday beelaha Biimaal iyo Habargidir oo horey heshiis u dhex maray ayaa ka wada hadlay dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta ee Afgooye. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiiro ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose dhanka ammaanka, gudoomiyaha degmada Marka, ciidanka booliiska, ciidanka AMISOM iyo marti sharaf kale oo kulanka lagu casuumay. Munaasabadda oo ka dhacday degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiin matalaysay beelihii heshiisku dhex maray.
Yidhaahdo waxay ku heshiiyeen goobjoog bay ka ahayd. Soomaali weyn baa goobjoog ka ahayd. Maalinkii Afgooye aan ku heshiineen ma ahayn musqul kuma heshiin. War kitaabka Ilaahay ciddii ku
Alla yaqaan baan nahay wixii aan sheegnay oo ahaa in dadkaasi heshiiyey oo masaalixdoodu ay ku jirta heshiiska, annagoo u baqayna aakhiradeenna una baqayna masaalixdeenna adduunyo oo aan aragnay sida ay colaadda ku noqoto oo ku baaba'day. Waxaan diyaar u nahay inaan si daacadnimo uga shaqayno inaysan dhicin khilaaf labada beelood iyo isqabad, iyo haddii laba kooxood ama laba qofood isqabato, haddaan odayaal nahay inta u yeerno dhexdooda fadhiisano, maxaad isku haysiin, kanaa gar daran iyo kanaa gar leh, inaan saa ku kala garsiinaan diyaar u nahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka cadaaladda iyo waqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona odayaasha ku dhiirigeliyey in nabadda la isla wada qaado.
Waxa loo socdo oo aan halkaan u nimid waan isla ognahay. Odayaasha dhaqanka waxaan ka rabnaa heshiiskii lagu soo gaaray Afgooye oo nabadda ahaa horta markuu horraysay inay fuliyaan. Waa ku celinaa, qabiil waa soo aragnay, col waa soo aragnay, qax waa la soo arkay, wixii laga dheefayna waa la arkay. Waxaan rabnaa nabaddii oo aan soo as-aasnay oy odayaasha gudhig u ahaayeen, odayaashii inay hirgeliyaana la rabaa.
Waxaana sidoo kale hadlay Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna halkaasi ka sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ogolaan doonin dagaal ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose.
Inay walaaltinimadooda soo ceshtaan, waxay iska bi'iyeen iyo waxay iska qaldeen ay saxdaan, ay iska qabtaan midka shaydaanka ah. Siduu Macalin Barre idiin sheegaya, annaga markaan runta idiin sheegno, 5 cisho ayay nagu qaadatay kilometer 50 inaan baadiyaha dhexdiisa fadhiisano. Waxaan u fadhinay waxay ahayd in aan u sheegno dhallinyarada qoriga wadatay in ay nabad qaataan. Runta marka loo hadlo, waxay nagu qaadatay 5 cisho inaan u sharaxno ciyaalka iyo dhallinyaradii qoriga wadatay ee dagaalka qaybka ka ahayd iyo dadkii hogaaminayeyba inay taageeraan heshiiskaasi, nabaddana ay qaataan, ayna noqdaan ciidan qaran oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan rabaa midda labaad, dhibaataa dhacday oo aada u weyn, dhibaato weynaa dhacday, wax aan dadka aysan isku samayn ayaa labada qolo dhex martay. Waxaasoo dhan waxaa ka adag iimaanka oo dib loogu noqdo. Wixii dhacay haddii la fiiriyo, runtii way adkaanaysaa in la wada hadlo. Iyadoo wixii ogaanta ay dhaceen aan ognahay ayaa haddana dadku waxay qaateen nabad inay qaataan. Dadku qalaftay cidda marka joogtay ee markaan qabsada laheed oo ku hartay, waxa ay ka faa'iiday maanta marka waxay noqotay meeshaas cidlada ood ujeedaan, cidlo, meel cidlo ah. Kuwii hore u joogayna wax ay ka faa'iideen oo aan dhibaato ahayn ma jirto. Sidaa darteed, annagoo taariikhda dib ugu noqonayno, wax badan fiirinayno, dad kale dantooda iska ilaalinayno, danta shacbiyadda aan ka soo jeedno fiirinayno, waxaan rabnaa intaad gacanta isqabsataan, runtan aad isu sheegtaan. Rabaa laga bilaabo maanta, waxaan rabaa laga bilaabo maanta, mas'uul kasta, oday ha noqdo, gabar ha noqoto, muxuu ahaa, qof maamul haayo ha noqdo, iyadoon hal qof waardiyeynin, insha Allahu kariim, inuu magaalada dhex socdo oo lasugu socdo. Micnaha waxaan rabaa inaan maleeshiya badan oo aan ogahay in halkaan laga kaxeeyo, waxaan rabaa number 50 la geeyo hadduu Ilaah raalli ka noqdo, ay is salaamaan raggii ay sida fiican isu salaameen marka hore. Intaan xoolo u qalno, isu geyno, xabadda se isugu dhufanayeen way arkeene, bal ayagoo nabad qabo geel cunayo inay is arkaan, halkaasna lagu ducaysto ayaan talaahan kusoo jeedinaa.
Degmada Marka oo in dhowaana ay ka taagnayn dagaalo ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigeeda, waxaana la arkayay shacab caleemo u ruuxaya nabadda ka dhacday gobolka iyo isbeddelka ku yimid dhanka isdhexgalka.
Degmada Marka wuxuu ku dhammaaday guul fiican. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, ma rabna khilaaf dambe inuu ka dhaco gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa nabadgelyo. Shacabkii qaxay ee ilaa u qaxay Muqdisho iyo meelo kaloo kasii fog, deegaanka waa gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan ugu baaqaa una sheegaa inay dib u soo laabtaan si ay guryahoodii iyo beerahoodii ay ugu yimaadaan. Annagana garabkoodan taagannahay. Khilaaftanba waa dhammaaday, ma yeeli doono heshiiskii dhaqan galay maanta lagu wada seexday degmada Marka lagu wada seexday ee wax badan ciidda loo soo jiifay. Ma rabna inuu dhicisoobo. Ciddii qaadan weysay heshiiskaas lagu kala seexday, waxaan ka qaadan doonaa tallaabo sharci waafaqsan.
Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Marko, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada Midowga Afrika ee jooga dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo AMISOM ayaa deeqa raashina gaadhsiiyey dadka ku tabaalaysan cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Banaadir. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ciidamada Midowga Afrika ee jooga dalka Soomaaliya ayaa maanta gaarsiiyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir raashin nafaqaysan oo isugu jira bariis, boorash, caano, malab iyo tifaax oo la doonayo in lagu kobciyo nafaqada haween iyo caruur ku dandaraysan isbitaalka Banaadir. Munaasabadii lagu guddoonsiinayey raashinkaas waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, saraakiil ka socday Midowda Afrika iyo maamulka degmada Wadajir. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay taliyaha qeybta saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika oo goobjoog ka ahaa.
I am the commander of FPU Third Uganda, Senior Superintendent Bamuzibire Samuel, working as a component of AMISOM Police in Mogadishu, Somalia. We are here only briefly. Today I dispatched a patrol group, and for us we had also to work together for showing our togetherness as the outreach community policing.
Waxaa kale oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in la gaarsiiyo kaalmo isbitaalka Banaadir.
Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino marka ugu horeysa booliiska AMISOM gargaarkan ay la soo gaareen isbitaalkan oo cuntada leh, oo runtii baahida isbitaalka ka jirta aan rajaynayno in maalmaha soo socda qayb ka mid a ay wax ka qaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana loo baahnaa, waana arrin ku dayasho mudan oo aan rabno inaan u gudbino ummadda Soomaaliyeed iyo inta hadda wax caawisaba inay ku daysadaan caawinta la caawinayo isbitaalkan oo ah isbitaallada ku yaallo gobolka Banaadir ee farakutiriska runtii kuwa ugu sii waaweyn ee loola soo cararo amba loo keeno bukaanada kala duwan.
Waxaa kaloo gabagabadii munaasabadda ka hadlay agaasimaha isbitaalka Banaadir oo ka mahadceliyey maanta deeqda ay gaarsiiyeen ciidamada Midowga Afrika.
Iyo dhammaan ciidankiisoo la socdo oo runtii halkaan nagu soo booqday oo moogtahay soo danqaday oo moogtahay runtii isagoona cidna u sheegin ama cidna moogtahay aan u tegin, oo kolleyta guddoomiyaha ka codsaday inuu isbitaalka tago oo soo arko oo nala qaybsado dhibka aan ku jirno, bukaanka iyo shaqaalaha dhibka ku jiraan. Deeqdan oo noo keenana waxaa waa uga mahad celinaynaa. Runtii waa bilow, wax weyn bay ku taraysaa dadka. Qof kasta oo moogtahay oo mas-uula hadduu uu isbitaalkaas wax yar keeno oo dadka bukaanka iyo shaqaalaha u keeno, waxa weeye waa un kolleyta lagu moogtahay.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada Midowga Afrika raashin iyo dawo. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa maanta ku dhawaaqay inuu xilkii wasiirnimo ee wasaaraddaasi iska casilay. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirkii wasaaradda warshadaha u qaabilsanaa Somaliland Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay inuu iscasilay xilli uu ku sugnaa hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa.
Waxaan iska casilay xilkii aan qarankan u hayay ee uu ii muday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii aan arkay in wax si yihiin oo wax khaldan yihiin ayaan go'aankan gaadhay. Maamaa Carbeed baa waxay tidhaa, haddii kuugtu badato maraqa ayaa xumaada. Meesha kuugtii baa ku badan oo iska horiyo dabaka wareeg Inay ku badan tahayna waxaad ku garanaysaa wax waloo ka soo dhacaaba maqluub ka soo baxaaba xagga, yacni waa gurac oo maqluubku uu shaqaynaya oo ujeeddo macnuhu maaha, yacni si toosa maaha. Waxaanaad arkaysaa talooyin wada qaldan oo wada muxuu ahaa markaad ka soo qaaday imika rashafalkii ugu dambeeyey. Dabcan waad arkaysaa rashafal yacni wax laga fiirsaday ma ahayn, wax cid weyn oo muddo karahoo yacni dalkan iyo dadkan u tudhaysaa arrin ay keenaan mu ahayn, gebigiisaa wada maqluub ahaa. Dadka la keenay, kuwa ka tegey meesha, yacni waad arkaysaa in aanu muxuu ahaa cilmi iyo caqli midna aan lagu samayn. Kadib markii aan arkay waxyaabaha noocaasa oo wax walba dee upside down u shaqaynayo, baan go'aankan gaadhay inaan muxuu ahaa anigu iskaga nasto.
Abiib oo warfidyeenadu wax ka weydiiyeen sababaha kalifay inuu xilligan iska casilay xilkaasi, maadaama uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta inta badan ka agdhow madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ku jawaabay saatan.
Waxaa loo fasiran karaa horta ereyga waan idhi runtii, oo madaxweynuhu hadduu bayntoon ii magacaabo waan qaadanaya, waan idhi, waa run waan idhi, laakiin dee wax isbeddel baa iman karaa oo waxbaa isbedelay oo muxuu ahaayey isbeddel baa yimid. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waayaa helay meeshii oo waayaa yimid. Waayuhu hadduu yimaadana waayuhu wax badan buu dabcan bedelayaa oo wuxuu sidiisii ma ahaanayaan. Waayaa yimid, sidaa darteed baan go'aan ku gaadhay inaan muxuu ahaaye golihiisa dhexaan ku jiraa, guddidiisa fulintaan ku jiraa, raggii ugu firfircoonaa waan ahaa, waanan ahaanayaa, kamana tegayo. Wallaahi de horta waa way jirtaa, haa, saasaan qabaa inay ka soo baxday, inaan odayga ka soo bixin baan qabaa. Ee dad aan waayo arag hayn oon yacni maxaanku odhaayay xogogaal ahayn oo aan dalkan iyo dadkan midna aan ka warhayn, wax lasoo maray iyo wax jira iyo xag ugu socdo midna aan ka warhayn baa waxaan keenay oo sameeyey.
Sidoo kale Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad ayaa warfidyeenadu wax ka weydiiyeen xidhiirka ka dhexeeyey iscasilaadii hore uu shaaciyey wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale iscasilaadiisa maanta, ayaa ku jawaabay saatan.
Haa, way daba socotaa, way daba socotaa. Aniyo Cabdicasiis isku bolosi baanu ahayn, isku siyaasad baanu ahayn, isku mid baanu ahayn. Inkastoonu laba qof kala nahay, haddana dad yacni bolosi wada aaminsan oo isku mid oo cid aan ma magacaabayo, laakiin an waxaan kaga baxayaa meeshu kuugtiibaa fara badan.
Dhawaaqan ka soo yidhay wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha ayaa ku soo beegmaya iscasilaadii hore ee wasiirkii hore ee maaliyadda ee loo magacaabay wasaaradda waxbarashada. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Badhasaabka gobolkaasi Awdal iyo maayarka magaalada Boorama ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay mashruuc cusub oo kor loogu qaadaya bilicda magaalada Boorama. Wariyahayaga Axmed Faarax Barakaale ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boorama.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta waxay dhagax dhigeen mashruuc cusub oo leydhka nooca loo yaqaano solar systemka. Waxaana ka waramaya mashruucani maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Muumin Xuseen Cige, waxaana ay ka warameen howlahan iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada.
Horta waa maalin aad u qurux badan, maadaama aan maanta iftiinkii u horreeyey oo weliba capacitigiisu uu ka wen yahay kuwa Somaliland intaan anigu soo arkay, waayo waxaan ka samaynay anigu hay-adan u shaqaynaya baa ka samaysay meelaha IDP-yada. Marka waxaad moodaa kan inuu ka yaraa kii aan ka samaynaynay, kanaa ka weyn. Marka hadday noqotay kii ugu fiicnaa, Ilaahay nooga dhigo. Waa 6 watt, 60 watt weeyaan, dab badan buu keenayaa.
Xaafadda Sheekh Makaahil, gaar ahaan halkii caamka ahayd ee dhigta soolarka waxaan u keennay waa idinka, waa wax babliga idinkaa ilaashanaya. Waxa keliyoon doonaya inaan idinku dardaaro waxay ka mid tahay waxqabadkii dawladda hoose ay ugu tala gashay inay bilicda magaalada iyo horumarkeeda kaga qayb qaadato, maadaama caynkaa tahay laamigiin aanu dhisnay. In yar baa idinka qarsoonaed quruxdiioo idna laydkii baannu keennay.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax ayaa isaguna ka waramay muhiimadda ay leedahay horumarka noocani oo kale, waxaana uu sheegay in magaalada Boorama horumarkeedu uu kor u kacayo.
Runtii xaafaddan waa mashruucii labaad aan isla maanta. Kii hore waan soo furnay, kanna waan dhagax dhigaynaa, waa dee alaabtii way taalla, waa la rakibaya. Waxaan waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Iftiin iyo mugdi dee meel ma wada joogaan.
Laydh 60 waata oo 30 xabadooda waddadaa la dhigayo runtii waa muuqaal weyn oo iyo karaamo dadka u soo kordhay. Runtii waxaan waa tijaabo, xaafad walba iyo layn walba waa la hormarin. 8 kilomitir oo kalea iminka magaalada qorshaysan oo lagu darayaa.
Cabdiraxmaan Saleebaan Xaaji Cabdiraxmaan Baradhe oo ah guddoomiyaha Hirad oo iyagu tababaray dhalinyar imika wahabkii ka kicisay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa isagu halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay dadaalkii ay u galeen dhalinyartani imika maqalkoodu isgaadhay.
Hirad ahaan annagu waxaan lahayn maalgelintooda, annagoo la kaashanayna dowladda hoose iyo hayntooda iyo goobtii loogu tababari lahaa, sidii aan ugu samayn lahayn iyo sidii aan ugu diyaarin lahayn qalabkii lagu tababari lahaa, si ay hibada Ilaahay siiyey ay ugu soo bandhigaan oo qof walba waxa ku jira uu qarxin karo. Taasi waxaa nasiib u yeeshay inay intani soo hadhaan. Dad 150 qof gaadhay ahayd dadka la tababarayey. Mudday socotay, waa la kala reebayey. Muddadii waxaa soo hadhay dadka intaad maanta aad arkaysaan. Sharaf bay noo tahay haddaanu Hirad nahay inay xafladdan maanta iyo tii shalayba ay ka qayb qaataan. Waxaana leeyahay waad soo gaadheen halkii, waa laydin dhiirigelin, madaxdii way idin aragtay. Wax alaaliya wixii iyagana taakulaaba saboortiga uga baahnana waxaanu ka weydiisanaynaa, aanu ka codsanaynaa inay nala garab galaan, inaanu dhalinyartaa ka dhigno kuwo lugahooga u istaaga haddaanu Hirad nahay oo gaarkooda isku maamula. Taana madaxdana uga fadhinaa, iyaguna way arkeen.
Sida la ogsoon yahay, muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal horumarka ka socda waxau ahaa mid qunyar socoda marka la eego dhinaca dowladda hoose oo iyadu ah ta keliya ee ay magaala ku horumarto. Balse su-aasha ayaa waxay tahay, caasimada labaad ee Somaliland ee Boorama horumar nuuce ah ayaa u qalma? Haddiise imika tallaabadani horumarka leh lasii wado, Boorama bilicdeeda iyo horumarkeedu waa shiki la-aan inuu hawada isku shareerayo, waxaana magaalada Boorama ay noqon doontaa magaalo koritaankeedu uu kasii sarreeyo sida ay imika u socoto. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ah ee Royal, Borama.
Guddida farsamada maamul samaynta gobolada dhexe oo shir jaraa'id ee qabtay ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada ka socda Guraceel. Wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilicow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
In si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalada ka socda Gurceel, in la xoojiyo shirka dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo qodobo kale oo xal u noqon kara qaabka loo sameynayo maamul goboleedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa war-saxaafadeed ay maanta si wadajir ah usoo saareen aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta guddiga maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Muxudiin Daa-uud Dhimbil oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kulanka qaatay ayaa saxaafadda u akhriyey waxa kulankooda ka soo baxay.
Falanqayn, xog ururin iyo dood dheer kadib, mudanayaashu waxay isla garteen qodobo ballaaran oo xal u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan maamul goboleedyada hadda dhismaya sida Galguduud, Mudug iyo gobolka Banaadir. Xubnuhu waxay isla garteen maanta inay bayaan hordhac ah u soo jeediyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee taladu kala dhaxayso dhalasho iyo deegaan ahaan labadaba. Qodobadaas oo kale ah sideedda qodob ee soo socda. Kow, in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalka ujeeddada xun ee ka soconaya deegaanka Gurceel oo ay noo kala cad yihiin dhinacyada faragelinta ku haya, shacabkana loo oggolaado inay guryahooda si nabad ah ugu soo laabtaan. Nambarka labaad, ciidamada gurmadka dheeraadka ah ee lagu soo aruurinayo deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay cidda keensatay ku celiso barahii laga soo qaaday, isla markaana dadka sheeganaya mas-uuliyadda hoggaaminta dagaalada hadda dhacaya ay u hoggaansamaan guddiga nabadeynta ee hadda dhexdhexaadinaya wada hadallada socda. Saddex, beelaha Habargidir waxay si buuxda u taageerayaan maamul u samaynta Mudug iyo Galgaduud. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay qaybta kaga aadan ka qaadato soo gunaanadka shirka dib u heshiisiinta hadda socda si loogu gudbo maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Shan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay beddelaan habdhaqanka taageerada maamul u samaynta Mudug iyo Galgaduud, kuna beddelaan taageero deg deg ah oo ah inay shirka ka qaataan doorkooda siyaasadeed iyo dhaqaale si loo sameeyo maamul goboleedka Mudug iyo Galgaduud.
Lix, shacabweynaha ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galguduud ee u kala hoggaansan aragtiyada kala duwan, waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan aragtiyada danaysiga ku salaysan, islamarkaana ay u hoggaansamaan qaabka ugu fudud ee lagu hirgelinayo maamul u samaynta Mudug iyo Galgaduud.
Dagaalka ka socda Gurceel ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana saameynta ugu weyn uu ku yeeshay dad danyar ah oo ku noolaa deegaanada lagu dagaalamay. Waxaana madaxda dowladda, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolada dhexe dalka Soomaaliya ay wadaan dadaalo lagu hakinayo dagaalada ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo boqorada beesha Gabooye oo ku qabtay shir jaraa'id magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey iscasilaadii la taliyaha madaxweynaha beelaha laga tirada badan yahay, iyadoona dhanka kale Suldaan Ladiif oo ka tirsan beeshaasi uu bogaadiyey waxqabadka madaxweynaha, islamarkaasina ugu baaqay in lagala tashado jagadaasi cidda cusub ee loo magacaabi doono. Wariyahayaga Xamse Sabri ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Xubno ka mid a salaadiinta iyo boqorada beelaha Gabooye oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ay waxay soo dhoweeyeen iscasilaadda la taliyaha madaxweynaha ee beesha Gabooye, iyagoona sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Somalilan. Waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Nimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo midnaba aanay nagu taxgelinayn. Waxaanu dowladdaa ku haysanaani jirin. Taanu ka hadlaynaa waa taa raalliga hadalna.
Maanta kolley waxaan filayaa insha Allahu tacaala maqsuudka iyo ujeedadan halkan u nimid waxa weeyaan laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeyaan inaanu taageersannahay iscasilaaddu iscasilay la taliye Barkhad, oo annagu aanu ku talinay inuu iscasilo maadaama xukuumadda talada haysa ee uu Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay muddo aan yarayn la dhowrayo, la sugayey inuu wuxuun iska bedelo, uu waxba iska bedeli waayey. La taliyaha weliba magaca liita leh ee ay iswaafaqday magaca iyo ficilka ka imanaya madaxweynaha. Magaca waad ka war haysaana, waxa weeyaan la taliyaha lahayb sooco ayuu ku magacaaban yahay. Dikreetadana waxaa soo saaray madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maalin ku abtirsata oo ka soo jeeda jilib kasta iyo reer kastaba madaxweyne wuu xusa. Annaga sagaalkaa jeer uu safarku sameeyeyna hal mida naguma xusin, nagumana soo darin. Waxaanu nahay ummadda ugu baahida badan uguna nugul baanu nahay inaanu helno xil naloo magacaabo oo ummaddeedu fadhiisato. Waa ummadda aan wasiir buuxa lahayn, oo wasiir ku-xigeen lahayn, oo agaasimo guud lahayn, oo agaasimo waaxeed lahayn, oo xoghayo dowlada hoose lahayn, oo barasaab lahayn, oo barasaab ku-xigeen lahayn, oo xukuumaddaasu kuwa ay ku magacaabeen A iyo B iyo C ay ku sheegeen waxba aan ku lahayn. Taasna waxa weeyaan dulmi aad iyo aad u weyn weeye.
Way u faalisa, waxay tihi faal xun kuuma bixin, ajigu se indhihiisa waa qabaa. Kolba xabad daamuro meel lagu shubo. Heer waxqabadka Somalilan maya, Somalilan way arkaysaa in wax loo qabtay oo xukuumadda wax u qabatay iyo in hantidii maguuraanka ahayd tu muuqataiyo tu kaleba la lunsaday way arkayaan reer Somalilan. Annakuna waxaanu leenahay casilaaddaa uu iscasilay Barkhad waa mid meesha ku jirtay, way ku mahadsan tahay. Dib dambaysana, dib dambaysana wallahi inaanan ugu qaadanayn.
Casilaadii uu iscasilay Barkhad Jaamac Xirsi midaanu u dhannahay bay ahayd, midaanu go'aan ku gaadhnay bay ahayd, waanu ku saxsanaa. Xuquuqda iyadana meel kasta oonu ka helinna waanu u gelaynaa. Jumhuuriyadda Somalilan waa loo soo dhintay, dad baa u soo dhintay. Siilaanyana wuxuu doonayaa maanta inuu tii ku ciyaaro, laakiin ma soconaysaan leenahay. Caalamkaanu gaadhsiinaynaa, UN-taan gaadhsiinaa, meel walba waanu gaadhsiinaynaa. Xuquuqdeeduna midaanu waayayno unu sidaa ku waayana maaha, waa midaanu helayno, waananu helaynaa. Geed kasta iyo geed gaabma waanu u fuulaynaa.
Sidoo kale Suldaan Ladiif oo ka mid ah salaadiinta beesha Gabooye ayaa isna aragti taa ka duwan ka bixiyey iscasilaadda la taliyihii madaxweynaha.
Iyadoo oo had iyo dooraale beesha wuxuu qabtay madaxweynuhu la xaqiro oo dad annatanada midah ay xaqiraan oo boqorraystusheediia, waxa weeyaan arrimuhu u qabtay waxa ka mid ah waxa weeyaan wax aan loo qaban ummadda tale Somaliland dartaa, waxaan loo qaban buu noo qabtay. Waxaa ka mid ah Shantaas sannadood ee dhadhow ee uu xilta hayey wuxuu noo qabtay sanad walba 20 nin ayuu soo dhidaa in uu jaamacadaha uu ta bixiyo oo qarashta ta bixiya say beeshu wax u noqon lahayd tor loogu soo qaadi lahaa. Uma qaban beelaha tale, beelaha tale uma qaban. Waxa weeye beeshu u qabtay waa Madhibaan iyo Muuse iyo Tumaal iyo Yibir, cid walba way leeyihin, qole aan tu jirin ma jiraan. Waxa weeyaan intaasoo dhan isagoo u qabtay oo jaamacadihii haltii u sarraysay ee u qaalisanaa waxbarashadii beesha daba ayuu ta fuudh yeelay. Cid kaloo u qabtay ma jiro. Caalamtaan u sheedayaa, qurbajooda dabooyaha caalamtaan u sheedayaa, warbar sanad walba 20 nin oo jaamacad sare lada bixiyayo bar soo qiimeeya. Waxa weeyaan cid adduunta ta bixisa oo dowladda dad jaamacadaha ta bixisa oo aan madaxweynaha maanta xukuumadda Somaliland haya aan ahayn ma jiro. Abaaldud bay ahayd in loo abaaldudo, in mar walba sharaftiisa lagu cayaaro oo la yidhaha waxba nooma qaban, oo caalamka la daarsiiyo oo shicibta Somaliland naf iyo maal baa ardaydada baxay, naf iyo maal baa idada baxay, anigoo Badhibaana, suldaanta Badhibaana, suldaan nadiifa daltan. Waxaan leeyahay shicibow, waa taad curadadiinni tu weydeen, waa taad hantidiinni tu weydeen, waa taynu hantideenni u hurnay, waa tii raddeenni tu dhintay, waa tii dibadda laynoo tu saaray. Amaqlina, amaqlina, amaqlina midaan 11 suldaan yeeshay uusan weligiiba yeelan.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeqa gaadhsiisay dallada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo iyo guddida dhismaha wadada Allay Baday. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta guud ee shirkadda Telesom ayay lacag dhan $20,000 mas-uuliyiinta shirkadaasi ku wareejiyeen guddida gacanta ku haya dhismaha wadada Allay Baday iyo Arabsiyo. Maamula ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay shirkadu gaadhsiisay guddida wadada Allay Baday iyo Arabsiyo.
Shirkadu ay ku faraxday hawsha halkaa ka socoto, ah hawl qiimo badan dalka u leh. Isku socodka waa arrin khayriya oo cid walba ay khayrkeeda ka qayb qaadanayso, gobol ahaan iyo shirkad ahaanba wanaag badan nagu leh. Marka waxaan u leenahay waxay shirkadu had iyo jeer u heelan tahay inay ka qayb qaadato horumarinta dalka iyo qaybaha lagu horumarinayo ummadda. Gobol kasta oo wax qabsanaya oo horumar ka muuqdana shirkadda qaybteeda way ka qaadataa, iyadoo khayr iyadoo faa'iida iyo wax soo saarka ay ka heshaa dalka ku celisa ummadii ay waxan ka heshay dib ugu celisaa. Runtiina ku faraxsan in horumarku dalka socda ay dadkeenu iyo dad heelo waxna qabsanaya, shirkaddana qayb lixaad leh ka qaata horumarinta, waana arrimaha shirkaddu ay u aasaasan tahay ee lafdhabarteedu ah. Shirkaddana waa shirkad ay ummadda Somaliland wada leedahay, cid walbaana ay ku jirto, gobol ahaana aada loogu jiro. Waxaana leenahay waad mahadsantihiin inaga guddooma $20,000.
Guddoomiyaha guddida waddadaasi Allay Baday, Ibraahim Xuseen, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Telesom ka guddoomiyey deeqdan ay kaga qayb qaadanayso dhismaha waddadaasi.
Lacagta $20,000 oo aad kaga qayb qaadataan waddada dhismaha Allay Baday Arabsiyo oo muhiimad weyn dalka ugu fadhida, wadda deegaanka leeyahay ma wadda Somaliland oo dhan ummaddu gaal islaamku ku tafaacayso. Ka qaybqaadadka camalka ka qaadateen aad baadna ka mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, intii aakharaba magac iyo maamuusba way idiin leedahay insha Allahu tacaala. Waxaanu ku mahadnaqaynaa madaxda Telesom.
Geesta kale, shirkadda Telesom ayaa lacag dhan $20,000 ugu deeqday dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta guud ee daladaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada dhalinyarada Sonyo, Siyaad Cumar Cali, iyo agaasimaha daladaasi, Siciid Maxamed Axmed, oo labadooduba si isku mid a deeqdan ugaga mahad celiyey shirkadda Telesom.
Bay noo tahay annagoo ah golihii toddobaad ee Sonyo inaan ka guddoonno, soona dhaweyno, hambalyeynana shirkadda Telesom. Ugu horreyntii markii hawshaan ku jirnay baa warbixinteeda la siibay koob ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Muddo badan baa kolley dhalinyarta Sonyo ku bahawday meel kastoo joogaanba kulno. Markastoo ururada Sonyo ku jira ay shaqadu ballaarato, dhalinyarada ay camal u abuurayaan. Markastoon dadaalo, markastoon shaqa abuur badan sameyno, customer baan soo kordhinayna. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Siyaabo kala duwan baan anaguna iniigu soo celinaynaa waxaad nagu taageertaan, oo markastoon hana qaadno, oon wax abuurno, oon shaqo samayno, oon bulsho fara badan noloshoodii kor u qaadno, Si yani direct ama indirect ayaa customerskii kala duwan, yani ganacsatadii kala duwaneedna ay wax soo galayaan.
Maamula ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Iyo SONYO xiriir muhiima ka dhexeeyo, xiriirkaasoo in muddo ah. Annaga waxa weeyaan shirkad ahaan, maadaama xoogga ugu weyna noo shaqeeya yihiin dhalinyaro, muhiimad gaar ayay SONYO noo leedahay. Runtiina maalintii dhaweyd waxaanu lacagtana dib u wareejin weynay, conflictiina dib nooga yar dhigay. Annaga lafta waxaan siri dee inta odayaasha dhinacu kala dhammaanayaan dee had la sugtaan, waayo muhiimad gaaray noo leedahay, maadaama 85% shaqaalaha Telesom ay dhalinyaro yihiin, dee ahmiyad weyn bay noo leedahay SONYO. Waxaan kaloo dareensanahay qiimaha SONYO dalka ugu fadhida, maadaama dalada heer qaran ay tahay, magacii dhalinyarada ay weyn tahay, inay qiimo badan leedahay. Waxyaabo badan baa dhalinyaradani maanta haysta. Waxaa ka mid ah maxaa shaqa la'aan, waxaa ka mid ah tahriib badan, balwadii baa ka mid ah, dee xoogo badan baa idin sugaya. Marka waxaan ku boorinayaa qoladan guddida boorkan toddobaad in lahaan baa lagu dadaalayaa. Shirkadduna waxay mar walba u helan tahay inay ka qayb qaadato wixii horumara.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen iskaashatooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoona halkaasi ay iskaashatooyinku ku doorteen guddoomiye cusub. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
Kulankani oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday iskaashatooyinka kala duwan ee ka jira dalka ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiyaha guud ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ku tartamayay afar musharax oo u taagan qabashada xilalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Codbixin ay sameeyeen xubnaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galaya munaasabadda ayaa waxaa ku guulaystay xilka guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed Maxamed Abuukar Afrax, waxaana musharaxii looga guulaystay doorashada Abkow uu ku dhawaaqay inuu ku faraxsan yahay sida doorashadu ay u dhacday, islamarkaasina uu la shaqayn doono musharaxa guulaystay.
Waxaan u mahadbaryayaa walaalkay Maxamed Abuukar Afrax oo iga guulaystay, waana la shaqaynayaa mar kastana iskaashatooyinka inay gacantooda kor aado.
Maxamed Abuukar Afrax oo ku guulaystay guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa isaguna bogaadiyey sida ay u dhacdo doorashadu, isagoo sheegay inay jiraan qorshayaal uu ugu talagalay inuu ku hogaamiyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan u hambaleynayaa walaalkay Kow, maaragtay sida wanaagsan uu maaragtay doorashada uu u aqbalay. Marka labaad waxaan u hambaleynayaa xubnaha codeeyey iskaashatada, dulqaadka ay muujiyeen iyo sida ay doorashada uga soo qayb galeen. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorasho gobollada dalka iskaashatooyinka ka wada yimaadiin ay doorasho ku galaan magaalada Muqdisho oo ay doorashadaasna ku doortaan hogaankooda. Aad ayaan uga mahad celinaa dowladdaasi suuro gelisay. Marka hore xubnaha baarlamaanka, xukuumadda, madaxda ururada bulshada, saraakiisha ciidamada, madaxda ergooyinka maamulada gobollada dalka ee iskaashatooyinka, maamulka gobolka Banaadir, madaxda hay'adaha iyo shirkadaha maaragtay madaxa bannaan, hogaamiye dhaqameedyada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, dhammaan waxaan ku salaamahaa salaamta islaamka. Waxaan rabaa, waa la daalay, doorashada darteed ayaa lagu daalay. Khudbadayda munaasabadda ku saabsan dib ayaan maaragtay u dhiga doonaa, maalin kale ayaan ka dhiga doonaa khudbadaas. Ballanqaadka maaragtay ururka iskaashatooyinka, wuxuu ballan qaadayaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaciisa, in aan maaragtay horumarinta dalka aan maaragtay ka qayb qaadano, sida maaragtay dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo maaragtay dhismaha.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulanka oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaano ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti kale ayaa waxa ay dhammaantood ka mahad celiyeen sida ay u dhacday doorashadu, iyagoo sheegay inay ahayd mid aad u qurux badan islamarkaasina ay ku farxeen.
Bulsho, bulsho, runtii iskaashatada sax waay, iskaashatada sax waay.
Samir samir.
Xamaasada ayaa qaadaysa intay barnaamij socday oo dhan, xasuus badan ayay igu dhalisay.
Ogaal baanu nahay, waa waxay ku soo caanamaashay ummadda Soomaaliyeed, waa wax ah tabooyinka iyo nidaamka wax lagu soo qabsaday ayay ka mid tahay. Iskaashatooyinku waxay ka mid yihiin xubnaha dowladdu taageera oo ay dhaqaalaha ka.
Kulankani oo maanta ay ka soo qayb galeen xubno aad u fara badan oo ka socday iskaashatooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan iskaashatooyinka Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ahaa midkii ugu ballaaraa ee ka dhaca magaalada Muqdisho oo lagu doorto hoggaanka sare oo ay yeelanayso iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Maxamed Maxamuud, Royal TV.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaaynu ku kulmayna, anigiyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.